Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeena Aladab Alcarabi wa Taariikhuhu, juskiisa labaad. Darsiganina waa darsigii sideedaad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa namaadijun min ashacri alumawi, tusaalayaal ka mid ah gabaygii Umawiyiinta. Alfarasdaqu yaftakhiru biqowmihi. Waxaa ugu horeeya shaacirka la yaha Farasdaq oo qowmkiisa ku faanaya, uu ka dhashay Banu Mujaasha Ibnu Daarim. Baxarka uu ku socdo gabayguna waa baxrulbasiid baa la mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Wuxuu leeyahay shaacirku: lana alcizatu alqacsaau waalcadadu aladii calayhi idaa cudda alxasaa yatakhallafu. Lanaa, waxaa noo sugnaaday annaga oo keli ah. Jaarulmajruurka la soo hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasri, qoomkiisa keliya ku faanaya. Haddii la odhan lahaa alcizatu lana oo mubdiya warku saas uu ahaan lahaa, macnaha hadalkaasi sidaa ma noqdeen, qasri ma noqdeen. Taas hadda wuxuu ku qasrinayaa cizada iyaga qoomkiisa keliya inay leeyihiin. Wuxuu leeyahay: lana alcizatu, waxaan leenahay ciza iyo sharaf, alqacsaau athaabitatu oo sugan wa, almumtanicatu alcasiiza alatii laa tuqhar, aada u awood badan oo is-ilaalin leh, aan loo awood sheegan karin ayaan leenahay. Waalcadadu, tiro fara badanna waan leenahay, alladii calayhi, cadadkaasoo idaa cudda alxasaa, haddii la tiriyo dhagaxa quruuraxa ah, yatakhallafu, yanfadu, uu dhammaanayo, dhagaxa dhammaanaya, wayantahi, wuu go'ayaa, qabla an yantahuu min cizikum, min caddi acdaadihim wa rijaalihim, inta aysan dhammaanin ka hor tiradooda iyo raggooda marka la tirinaya, intaysan dhammaan ka hor ayaa dhagaxu dhammaanaya uu. Walow shariba alkalba almiraadu, hadduu cabo eyga xanuunsan, almiraadu bimacna almariid baa loola jeeda, hadduu cabo eyga xanuunsan oo jiran, dimaa'anaa, dhiiggeenna hadduu cabo, shafathaa, waa shaafinaysa oo waa dawoobaya. Wadulkhabali aladii huwa adlafu, sidoo kale qofka khabalka u saaxiibka, khabalka waxaa loola jeeda junuun, waa liwe, qofka waalan ee haddana aada u xanuunsan ee u dhowaaday geeri u dhowaaday, hadduu xanuunsado, haddii maaragtay dhiiggeenna la siiyo cabo, waa bogsanaya isaguna. Tara annaasa, dadka ayaa arkaysaa, maasirnaa yasiiruuna khalfanaa, maasirnaa idaa sirnaa, haddaan soconno, yasiiruuna khalfanaa, gadaasheenay soconayaan. Dadku markaan soconayno wayna daba socdaan. Wain naxnu awma'naa ila annaasi, haddaan dadka u ishaaro oo dhahno istaaga, waqafu, waa istaagayaan. Marka ishaaro haddaan u tusno inay istaagaan, markaasay istaagayaan. Walaa ciza, cizi ma jiro iyo sharaf, ilaa cizunaa, annaga sharafteenna maahane, daahirun lahu, oo cizigaasoo maarata awood sheeganaya oo badshi iyo awood leh oo kale ma jiro. Wayas'aluna annasafa addaliilu fanansifu. Wayas'alunaa, wuxuuna weydiisanayaa, annasafa ay alinsaafa, inaan u garsoorno oo u cadaalad samayno, addaliilu, midka liita oo daliilka ah ayaana weydiisanaya insaaf iyo garsoor, fanunsifu, markaasaan u garsooraynaa uu leey. Waqad calima aljiiraanu, derisku waxay ogaadeen, anna quduuranaa, dharyaheenna iyo digsiyadeenna, dawaaminun lilarsaaqi, inay yihiin kuwa u damaano qaada risqigooda. Saasay ogaadeen. Digsiyadeena haddaan raashinka lagu kariyo, ayagaa dadka dariska ah u damaano qaada wixii arsaaq ay cun lahaayeen. Wariixu zafzafu, ayadoo dabayshu ay xoog u dhacaysa wey, zafzafu ay shadiidat lhubuubi baaridata, ayadoo xoog u dhacaysa haddana ay qabowdahay, oo xilliga dadka ay ugu baahi badan yaha ah, xilligaas ayay u damaano qaadeen maarata inay dadka arsaaqdooda. Nucajilu, waxaan u dadejinnaa, lidiifaani, martida, filmacli, xilliga abaarta jirta xataa, bilqiraa, martisoorka waa ula dedegnaa. Waxaa la bilqiraa.
Maa yucaddu lidayfi, waxa loo diyaariyo cunno martiga oo min dacaamin, cunno ayaa qira layaa. Waaya, waxaan u dedejinaa dadka martida ah diifaan, waa jamcu dayf wey. Duyuuf iyo diifaan labada waa lagu jamciyaa, iyo adyaaf intaba. Waaya, quduuran baan ula degdegnaa digsiyaal bimacbuudin ay ka buuxaan hilib geel, laxmul iblu saxiixaat, hilib geeloo caafimaad leh, geel caafimaad qaba hilibkiisa ayaa ka buuxa, oo tumaddu imaanaya ayagoo midba mid ay ka dambeeya, madad iyo gurmad ayagoo ah ayay imaanayaan oo ziyaado ah. Wa tuqrafu, waana loo dardarayaa weelasha digsiyadaas ayaa hilibka looga soo daraya. Tufaraqu, waxaa lagu shubaa digsiyaha hilibka ka buuxa fii shiisa, xeeryo iyo saxamo ayaa lagu shubaa. Shiisaaga waxaa loola jeedaa waa jifaan iyo saxamo gaar ah oo laga sameeyey looxa maaragtay loo yaqaano ashiis, oo ah nooc ka mid a alwaaxda ayaa lagu sameeyaa ule waaya, oo lagu faaruqiyaa. Kaana jifaanaha, xeeryahaas saxamada lagu shubayo oo cunada looga ridayo, waxaa u malaysaa xiyaadun, darka biyaha lagu cabo oo kale, oo jubiya minha, biyo laga buuxiyey. Milaaun wa nisafu, ayagoo buuxa iyo ayagoo kala bara labadaba. Milaaun ayagoo buuxa iyo wa nusafun ayagoo kala bara intaba. Taraa xawlahunna, hareerahooda waxaa ka arkaysaa almuctafiina, dadka baahan ayaa arkaysaa. Kaannahum waxaa u malaysaa oo saxma xawlahunna damiirku wuxuu u laabanayaa xeeryaha saxmada hilibka laga buuxiyey. Hareeraha waxaa ka jooga almuctafiina, dad baahan. Kaannahum dadkaas waxaa u malaysaa cukafun, inay yihiin kuwo dul hoganaya calaa sanamin, sanam dushiis, oo sanamkaa dul fadhiya, fi ljaahiliyati, kamaa fi ljaahiliyati, sidii ku sugan xilligii jaahiliga la yeeli jiray. Wamaa xalla min jahlin xubaa xulamaa'ina, wamaa jahla wuxuu leeyahay maa asaaba min jahlin, maa asaaba xukamaa'ana, wixii ku dhaca dadkeenna xukamada badan ee caqliga badan kuma dhaco. Maa asaaba xukamaa'ana wa cuqalaa'ana dayshun, dadkeenna caqliga badan oo xikmadda badan kuma dhaco dayshun, fudayd, ow jahlun, gef iyo khalad kuma dhaco oo ku soo degaya saaxada iyo goobta ay joogaan, oo fa yufsidu xilmahum, markaa fasaadinaya dulqaadkoodii iyo caqligoodii fasaadinaya. Xubaana kelmaddu waxay ka timid xabwa ayay ka timid, waxaana asalkeedu uu ahaa thawb aw ilkisaa, waa maro ama go alladii yuxtabaa bihi, maarata lagu jilbaxirto oo lagu garwaxeedsado. Waalixtibaau huwa aljalsatu alcarab almacruufa, waana fadhiga carbeed ee macruufka ah, bidami rukbatayni, labada jilib in lagu soo dumo lagu xiro, ila sadri, xabadka. Waayo, walaa qaa'ilu lmacruufi, qofka macruuf ku hadla oo wax wanaagsan sheega, fiina, annaga dhexdeenna ma ahaanin, yucanafu, in la tacniifiyo oo hadal kulul lagula hadlo ma ahaanin, dabeecadeenna maaha buu leeyahy. Wamaa qaama minaa qaa'imun fii nadiyina, wamaa qaama ma istaago, minaa xaal uu annaga naga mid yahay, qaa'imun mid istaagaya, fii nadiyinaa, naadigeenna, meeshaas ugu nimaadno wey, oo fa yandiqu, uu markaa hadlo qofkaasi, ilaa bilatii hiya acrafu, wuxuu ku hadlo hadal macruufa oo wanaagsan oo u dhow xaqa iyo waddada toose u dhow ayuu ku hadlaya u leeyahy. Wa jahlin bixilmin qad dafacnaa junuunahu, uu leeyahy. Wa jahlin, wa ruba jahlin, jahli badana oo qad dafacnaa aan ku riixnay, bixilmin dulqaad, junuunahu waalidiisii. Wamaa kaana lowlaa cizunaa, haddiise sharafteenna iyo awooddeennu aysan jiri lahayna ma ahaanin, yatasaxlafu, inuu fogaanayo jahligaasi iyo dulmigaa iyo gardarrada ma fogaateen. Yatasaxlafu ay yatanaxa wa yatabacadu, ma fogaadeen. Rajaxnaa bihim, waan ka raajax noqonay buu le, ay halabnaa wa haqulnaa bihim fi lmiisaan, Waan ka adkaanay, miisaankana waan ku cuslaynay, bifadli xilmihim wa rajaaxati caqlihim. Ayaguna somaa xataa istathaabuu xuluumahum bule, ilaa ay xilmigooda iyo caqligooda dheeriga ah iyo caqligooda faraha badan iyo dulqaadkooda daraaddii ay soo laabteen. Ay jacaluu cuquulahum tacuudu ilayhim, waxay ka yeeleen caqliyadoodu inay u soo laabanayso oo watahuubu lirushdiha, hanuunkeeda ay maarta usoo noqonayso. Inta saas aan yeelayno, xuluumun bina bacda maa kaada alqanaa, waa markay warmuhu noqdeen. Alqanaa jamcu qanaat, waa warmo. Bacda maa kaada alqanaa, markay warmihii ku dhowaadeen, yataqasafu, inay jajabayaan, yatakasaru wey, inay jajabayaan, baaba'ayaan, sida loogu dagaalamayey oo la iskula dhacayay ayay ku dhowaadeen. Alakdalu, ninka labaad waxa weeye, nambarka labaad, yamdaxu Bani Umaya, wuxuu ku ammaanayaa reer Bani Umaya oo markaa khilaafada hayay. Waay Akhdal huwa Khayaat ibnu Qowth ibnu Salti Ataqlibiy Nasraaniy baa la shaacirka saasaa la waa Khayaat ibnu Qowth ibnu Salti oo reer Bani Taqlib ahaa, annasraaniyi, isagu nasraani buu ahaa. Nasha'a fi lxiirati fi lciraaq, magaalada Xiira la Ciraaq ku taalo ku barbaaray. Watasala bikhulafaa'i Bani Umaya, kabacdina wuxuu la xiriiray khulafadii reer Bani Umaya. Wa madaxahum biqasaa'ida kaiira, qasiidooyin fara badan buu ku ammaanay. Waqad tuufiya sanata 90 hijriya, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 90 hijriga. Wuxuu leeyahay: inii xalaftu birabbi raaqisaati wamaa adxaa bimakkata min xujbin wa astaari. Inii anigu xalaftu, waan dhaartay, birabbi raaqisaati. Waaya alraaqisaat hadda wuxuu la jeedaa alibl assaaciya ilaa Maka, geela magaalada Maka u ordaya oo la aadayo xaj iyo cumro loogu aadayo, rabbigeedaan, geelaas rabbigoodaan ku dhaartay, anigu waan dhaartay buu leeyahay. Birabbi raaqisaati ay birabbi libili saaciya ilaa Maka, geela Maka aadaya rabbigiisaan ku dhaartay, waaya baan ku dhaartay buu leeyahay. Wamaa adxaa bimakkata, iyo cidda kuwaa bariisata magaalada Maka oo min xujbin wa astaarin. Alxujb walastaar wuxuu leeyahay waxa magaalada Maka ay haysato oo dhexdeeda ahaaday oo min xujbin wa astaarin, xijaabo iyo daayo ah. Manaa xijaabada iyo daayadu waa kisaa kacba wey, kacbada dharkeedii wey lagu dadayey. La alja'atnii Qurayshun, intaasaan ku dhaartay buu leeyahay. La alja'atnii Qurayshun, Quraysh waxay magan gelisay, khaa'ifan xaal aan ahay anigoo baqaya oo wajilan cabsanaya. Wa muwalatnii, waxayna isiisay Qurayshun, Quraysh hantideediina maal bay isiisay. Mawalatnii, waxay isiisay maal Qurayshun, Quraysh, bacda iqtaarin, faqri ka bacdi, markaa awal faqiir ahaa oo waxba aan haysan. Ay wuxuu ku dhaaranayaa ana Qurayshan alja'atnii wa amanatnii bacda tahdiid alansaari lii, markay awal Ansaar ii dhaarato, ii hanjirtay, Quraysh baa iga badbaadisay oo maarata cabsidii iga badbaadisay, hantideediina ay siisay anoo faqiir waxba haysan. Almuncimuuna, Qurayshtaas waxa weeye waa kuwa dadka u nicmeeya oo wax siiya. Banu Xarbin, oo reer Bani Xarbi la yaawo. Banu Xarbin yaqsidu bihim, wuxuu ula jeedaa khulafaa'a Bani Umaya, wa hum salaalatu Xarbi ibnu Umaya, reer Bani Umaya bay ka soo jeedaan Banu Xarbin. Waqad xadaqat bi almaniyatu, markay ii nicmaynayaan waxay siinayaan reer Bani Xarbi, waxay ahayd bule xiddi, xilli bay ahayd. Waqad xadaqat, ayadoo indhaha igu gubtay, bi aniga almaniyatu, geeridu, oo geeridu saa ii soo fiirinayso. Wastabdacat, ayna iga soo daaheen ansaari, dadka ii hilin lahaana ay iga soo daaheen. Xilli noocaasa ayay nimankaasi ii soo heliyeen. Almuncimuuna jamcu muncim wey, bimacnaa aladiina ancamahum Allahu bilmulki, waa kuwa Ilaahay ayaga mulkiga ugu nicmeeyey oo haddana ayaguna dadka wax siinaya, wax taraya. Qowmun yujiluuna can axyaa'iha dulman xataa takashafa can samcin wa ibsaari. Waa qowmun, qowm weeye, yujiluuna ay yukhrijuuna, way ka saarayaan Wayujbiruuna cala alraxiili walhijra, waxayna ku khasbayaan inuu ka guuro, ka hijroodo min diyaarihim. Soma qowmun yujalluuna wey, waa qoom laga saarayo wey can axyaaiha, xaafadahooda iyo waddankay deganaayeen, dulman baa looga saarayaa, xataa takashafa can samcin wa ibsaarin, waa kinaayatu can kashfi alxaqaa'iqi, ilaa arrintii ay noqotay arrin muuqata oo la wada arkayo, la wada maqlayo, ilaa ay noqotay ayay ku dhacda arrintaa. Qowmun qowm weeye, idaa xaarabuu, markay dagaalamaan, shadduu ma'aasirahum, guntiga dhuuqsada, can innisaa'i, dumarka ka dhuuqsada guntiga, oo macnaha markay dagaal ku jiraan, xilliga dagaalka dumarku uma dhowaadaan, dhexdooday xirtaan, can innisaa'i, dumarkay ka xirtaan, walow baatat biadhaari, xataa hadday dumarku baryaan ayagoo daahir ah oo dhiiggii xaydka aysan qabin, hadday xaaladdu xataa sidaa tahay uma dhowaadaan markay dagaal ku jiraan. Haynuuna laynuuna wey, haynuuna laynuuna waa jamcu hayn, hayin walayin wey. Wahum asumaxaau fii tacaamulihim wey. Wuxuu ku ammaanayaa inay dad samaax badan yihiin xagga tacaamulka. Wuxuu ku ammaanayaa inay dad jilicsan oo sahlan ayuu ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay marka haynuuna laynuuna asaadun duu sharisin, haddana waa rag asyaada oo saydiyaal ah, duu sharasin, shar iyo dagaal iyo dhibna u saaxiiba wey. Dhinaca kale marka la aado, suwaasu makrumatin abnaau aysaarin, makrumada iyo sharafta iyo akhlaaq dhaqanka wanaagsan kuwa maamulo wey. Ay yatasaawaluun, waxay ku siman yihiin wey. Suwaasu makrumatin waa qoom ku siman makrumada iyo akhlaaqda, dhammaantood waa ku siman yihiin fi iktisaabi almakaarimi waalkhisaal alxamiida, sifaadka wanaagsan in la kasbado waa ku siman yihiin. Abnaau aysaarin, haddana wuxuu leeyahay waa dad maalqabeena caruurtoodii wey abnaau aysaarin. Waxaa kaloo la yihahdaa abnaau aysaarin waa dad xilligii jaahiliga qamaarka ciyaari jiray oo ku guulaysan jiray. Wuxuuna ula jeedaa allaacibu bilmaysar, waalmuraadu huna bilkaram, waxaana looga jeedaa halkan karamka, lianna alcaraba, carabtu, qadiiman, xilliga hore, qad kaanat tamdaxu laacibii almaysara, waxay ku ammaani jireen dadka qamaarka ciyaara biljuudi waalkaram, deeqsini bay ku ammaani jireen, saasay ahayd, oo lacagta xoolaha ay qamaar ka helaan dadka masaakiinta ayay siin jireen. Laa yandiquuna bifaxshaa idaa nadaquu, kuma dhawaaqaan kumana hadlaan hadal faaxisha idaa nadaquu, markay hadlaan, walaa bimaa duuna inmaaru biikhaari. Inmaaru ay injaadaluu khaasamuu waaya mana aha buu leeyahy. Walaa bimaa duuna inmaaru, hadday dadka la murmaanna ma ahaanin oo la doodaan, biikhaarin, kuwa xataa dooda iyo muranka badiya ma ahaanin. Man talqa minhum, qofkii aad la kulanto qoomkaa ka mid ah, taqul, waxaad leedahay laaqayta sayidahum, qabiilada Banu Xarbi la yihahdo sayidkoodii baa la kulantay. Qof ayaa ka mid haddaad la kulanto, waxaa is leedahay ninkii qabiilada sayidka u ahaa ayaa la kulantay. Mithlu nujuumi, dhammaantood xidigo oo kale weeye, allatii yasri biha asaari, xidigahaas uu ku soconayo asaari, qofka habeenka dheelmanaya oo habeenka soconaya, xidiga uu ku dheelmanayo oo wada siman wey kulligood. Nambarka saddexaad, Jariirun yahju qabiilata Taklib qowm Alakhdal, Jariir oo caayaya shaacirka le Akhdal qowmkiisa oo Banu Taklib la yidhahdo. Baxarka uu ku wadaa kulligood waa baxrulbasiid wey, sababta waa niman isku jawaabaya wey. Waaya wuxuu yidhi: innii xalaftu falan ucaafiya Tagliban lidaalimiina cuquubatan wa tankiila. Wale innii xalaftu, aniguna waan dhaartay, falan ucaafiya ay falan asfaxa, ka tegi maayo mana cafinayo, Tagliban, qabiilada Taglib la cafin maayo. Waaya sababta waa maxay? Ilaa wuxuu leeyahy lidaalimiina cuquubatan wa nikaala, sababta waa dad dhaalimiina, ilaa aan cuquubo iyo ciqaab adag iyo tankiil iyo abaalmarinta dulmiga ay galeen daraaddeed aan maarata gaarsiiyo ma cafinayo. Qabaxa alilaahu, Ilaahay baa fool xumeeyey, wujuuha Taglib, Qabiilada Taglib liyaa wejiyadooda, inahaa haanat calaya, aniga dushayda waxay ku noqdeen dad liita wey, agteeda waa ku liita, waxba kama aha. Macaadisan wa sibaala, almacaadisu alunuuf wey. Dadkaas agtayda waa ku liitaan macaadisan xagga sanka iyo wa sibaala waa shicru shaarib baa layahay. Sibaalkuna waxa weeye waa timaha shaaribada ka soo baxa wey. Manaa waa wejigooda kuwa la foorariyo, shaaribadooda kuwa la jiido, saasoo kale ula jeeda. Qabaxa alilaahu, Ilaahay baa fool xumeeyey, wujuuha Taglib, reer Bani Taglib wejiyadooda, kulamaa markastoo laba alxajiiju, dadka xujaajta ay talbiyeystaan oo labayk allaahuma labayk ay akhriyaan oo wakabaruu ay takbiirsadaan ihlaalan ayagoo xarmanaya. Cabadu saliiba, maxaa dhacay buu leeyahay? Saliibkay caabudeen buu leeyahay. Nimanka maxaasaa ugu maagaysaa? Cabadu saliiba, saliibka iyo mucatabka nasaarada ayay caabudeen. Wa kadabuu bimuxamadin, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa beeniyeen. Wa Jibraa'iila, Jibraa'iilna waa beeniyeen. Wa kadabuu Mikaala, Mikaa'ilna waa beeniyeen. Malaa'igta uu sheegaya. Laa tadlubanna kha'uulatan, ha dalbin abtinimaha ka dalbin, min Taglibin, inay abtiyaashaa noqdaan sooma ama ilmaha adigu aa dhashay abtiyaal u noqdaan, ha ka dalbin arrintaa. Maxaa dhacay? Ha raadinin arrinkaas. Fazanju, dadka la yidhaha bilaadi zinji, dadka Afrikaanka ah oo waddamada Afrika degan ee zinjiga la yidhaha madow ayaa akramu minhum, ka sharaf badan, akhwaalan, xagga abtiyaasha hadday noqoto. Haddaad dad la xiiso, kuwa inaad la xidaa kaaga roob buu leey. Hal tamlikuuna min almashaaciri mashcaran? Ma leedihiin mashaacirta xajka iyo cumrada loo soo aado hal mashcaran, hal mashcar oo ka mid ah? Ow tanziluuna, ma soo degtaan, min alaraaki dilaala, min alaraaki waa araaku Carafa wey. Carafada ma timaadaan buu leey. Mashaacirtana waxba kuma leedin. Araagga Carafa, araaggaas ahaan geedka cadaygaa la yihahdaa, laakiin wuxuu la jeeda geed cadayo ka baxa Carafa ayuu leeyahay. Araaka weligiin ma timaadeen dilaalan idinkoo harsanaya? Ee inahum laa yaxujuuna, wuxuuna ula jeedaa dadkaani ma soo xajiyaan oo ma cumraystaan, sooma mana degaan biaraaka Carafa. Sababtu maxay tahay? Liannahum nasaara, waa dad nasaara. Lowla alkhizyu, lowla aljizyu, haddaysan jirin jizyada la iska qaado. Jizyada waxa la yidhaha dadka gaalada ah marka lala dagaalamo oo hadday diidaan inay soo islaamaan, waxaa la leeyahay soo islaama, islaamnimada waa diideen, soo maa? Marka bixiya jizye, bixiya jizyadaasaad bixinaysaan, sanadkiiba mar baa bixinaysaan, muslimiinta wakiil idinka ah oo idin ilaalinaya, diintiinana waa iska haysanaysaan, sooma? Jizyada waa sida. Lowla aljizyu qusima asawaadu wa taglibu, haddaan jizyadu jiri lahayn buu yidhi, qusima waxaa la qaybin lahaa asawaadu, dadka la yidhaha sawaadka. Sawaadku waxa weeye waa qabaa'il reer beeraleya oo Ciraaq degan, riiful Ciraaq degan baa la yidhaha sawaad. Riiful Ciraaq bay degan yihiino, waa iyagaa loo yaqaana sawaad, oo dadka beeraleyda oo beeraha maarata tabcada. Waxaana la dhihi jiray waa dad maarata inta badan xeeladdu ay maaratay iyo dhagartu ay dul marto oo aan saas u fahmin. Wuxuu leeyahay marka haddaysan nimanka la yidhahda, hadday jizyadu aysan jirin, sawaadka iyo taglibba waxaa loo qaybin lahaa lilmuslimiina, muslimiinta loo kala qaybin lahaa buu. Fa asbaxuu anfaala, markaas waxay noqon lahaayeen haniimay noqon lahayen, muslimiintu ay haniimaysteen ayay noqon lahaayeen. Low anna Tagliba, haddii nimanka la yidhaha Taglib, jamacat axsaabaha, sharaftooda ay soo ururiyaan, wax alla waxay sharaf leeyihiin oo wanaaga hadday soo ururiyaan, yowma tafaaduli, maalinta la isugu faanayo sida loo kala fadli badan yahay, lam tazid mithqaala, hal mithqaal wax miisaan la eg oo fadli iyo wanaag ah ma keenan buu leey, ma aysa heleen. Waxaa noogu xiga ninka la yihahdo afar, Malik ibnu Rayb, shaacirka la yihahdo Malik ibnu Rayb Atamiimiyi, waa shucaradii casriga umawi asaguna ka mid yahay. Yarfii nafsahu, ninkaani waa ninka wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ayagu naftooda u baroorta intuusan dhiman ka hor. Asagaa isku barooranaya, gabayga baroordiqa naftiisa u tirinaya. Lamaa xasa, markuu dareemay, biqurbi maniyatihi, geeridiisa inay dhowaatay. Baxarka uu ku socaa baxrulbasiid wey waayo. Wuxuu ku bilaabay: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan bijanbi alqadaa usji lqilaasa nawaajiya.
Alaa layta shicri, kelimaddan waa kelimada carabtu isticmaalaan, bimacnaa laytanii ashcuru wa aclam wey, haddaan ogaan lahaa oon fahmi lahaa weeye. Hal abiitanna leylatan, soma hal sayutaaxu lii an aqdiya leylatan kaamila, fursad ma la ii siinayaa hal habeen keliya inaan ku dhammaysto bijabi alqada? Mararka qaarkood waxaa kasaa ay ku qoran tahay biwaadi alqada, toga la yidhaha waadulqada oo geedaha quraca ay ku yaallaan dhinaciisa ama waadigaasba hadday waagu ii bari lahaa. Waa toga ay reerkiisu deganaan jireen ayuu u xiisoonayaa markuu dhiman rabay asagoo jihaad ka soo laabtay. Usji alqilaasa nawaajiya buu le, usji anoo dabada ka kaxaynaya alqilaasa qaalmaha geela ah, qaalmo geela ah, annawaajiya oo dheereeya, socod badan, anoo dabada ka kaxaynaya. Alqada waa shajarun yanbutu fi ramli, usjina waa asuuqu wey, dabadaan ka kaxaynaya. Alqilaas waa jamcu qaluus, wa hiya alfatiyatu min alibli, geela qaalmaha oo dhalinyarada wey. Annawaajina asariica wey. Taasuu tamaniyaya xilliga hore wixii uu samayn jiray oo uu maarata geela wadi jiray asagoo togaa degan ayuu hadda tamaninaya. Alam taranii, mawaada ay arkayn buu leeyahay, bictu dalaalata, inaan baadinimadii iska gaday oo bilhudaa hanuun aan ku gatay, hanuun buu ku gatay. Wuxuu la jeedaa xilligaa intuu dagaalka markuu soo aadin ka hor, jihaadka intuu soo aadin ka hor, wuxuu ka mid ahaa dad qudaacu duruq ah oo qudaacu dariiq buu ka mid ahaa. Kabacdina ninkaa ciidanka hogaaminaya oo Ibnu Cafaan la yidhaahdo, waa Saciid ibnu Cuthmaan ibnu Cafaane, ayaa u yimid oo wuxuu nin iska dhaaf qudaaca dariiqe, kaala jihaadka ka qayb gal. Marka saasuu qudaaca dariiqnimada uga tegey oo jihaadka uu aaday. Marka wuxuu leeyahay muwaaday arkayn annii bictu dalaalata, baadinimadii inaan iska iibiyey oo bilhuda hanuun aan ku bedeshay, wa asbaxtu fii jeyshi ibni Cafaana ghaasiyan, oo aan ka mid noqday jeyshkii uu hogaaminayey Saciid ibni Cuthmaan ibni Cafaan, ghaasiyan xaal ah mid duulaya, Ilahay jidkiisa ku duulaya. Falilaahi dari waa kelimada tacajub baa loo isticmaalaa, waaya waa kelimatu tacajub. Wuxuuna leeyahay kalimatu ducaau bilkhayri wa tacajub naftiisa maxaa ka wanaag badan wey. Yowma atruku daayacan, maalinta aan isaga tegaya carruurtayda, daayacan anoo raalli ah oon khasbanayn, soma ayaan isaga tegey, baniya carruurteydaan ka tegay, biacla raqmatayni, meesha la yidhaha raqmatayn, meel baarkeeda sare wey. Raqmatayn waa meesha uu deganaa oo magaceeda. Biacla raqmatayn ismu lmakaan aladii fiihi ahluhu, waa booska reerkiisu deganaayeen waaya ayaa isaga tegay buu leeyahy. Wa maaliya, iyo maalkaygiina waa isaga tegay buu leeyahy. Wa daru dibaa'i, waxaan kaloo isaga tegayey daru dibaa, meesha la meesha ay garanugtu ku badan tahay ya daru dibaa. Asaanixaati allatii hiya tamuru min jihati, saanixaatkana waxaa la yihahdaa asaanixaati allatii tamuru min jihati alyamiin. Darudibaaga wuxuu leeyahay waxaa ku jira shimbiro kaaga imaanaya dhinaca midigta kaaga imaanaya, dhinaca bidixda u gudbaya. Waana carabtuna waa baasaysan jireen xilligii jaahiliga. Hadday shimbiruhu markay duulayaan dhinaca midigta kaaga yimaadaan oo dhinaca bidixda u gudbaan, way baasaysan jireen. Cashiyata, galabta, yukhbirna ay ii sheegayaan shimbirahaasi, annii haalikun min waraa'iya, gadaasheed, annii haalikun inaan dhiman doono, man waraa'iya, cidda aniga iga dambaysa ayay u sheegayaan inaan dhiman doono. Tadakartu, marka waxaan xusuustay, man yabkii calaya, haddaan dhinto yaa ii ooyaya. Falam ajid, ma aana helin buu yidhi, siwa sayfi warumxi rudayniyi baakiya, ma aana helin seefta maahane iyo waranka rudayniga cid baakiya, cid kaloo ii ooyeysa ma aana helin. Waayo hadda beydkana uma yaallaa, laakse meelo kale wuxuu ku sheegayaa in uu waras faraskuna ka mid yahay. Falam ajid siwa sayfi warumxu rudayniyi baakiya wa ashqara maxbuukin lam yatruk lahu daaru saaqiya buu leeyahy, iyo faras casaan oo baroor ah oo uusan zamanku uga tegin nin waraabiya, oo ninka waraabiya asagu ah, asagiina waa dhintay wey. Faraskaasna waa ii ooyaya, waa ii ooyaya wey. Walamaa taraa'at, markay ii muuqatay, maniyatii, geeridaydii, cinda Marwa, meesha la yahaa Marwa agteeda iiga muuqatay. Marwa waa caasimatu Khuraasaan. Halkaa markay geeridu iiga muuqatay, Waxalla bihaa suqmi, xanuunkaygiina uu igu degay. Waxaanad wafaatiya, geeridaydiina ay dhowaatay. Aquulu liasxaabi, asxaabtayda waxaan ku leeyahay: irfacuunii, kor ii qaada, fa inanii anigu yaqiru bicayni, ishaydu waxay ku qabowsanaysaa, an Suhaylun badaa liya, xidiga Suhayl la yidhaahdo inuu ii muuqdo. Kor bal ii qaada inaan arko dhulkii Xijaaz iyo dhulkii aan deganaan jirnay oo xidiga Suhayl iiga muuqan jiray. Hadda meeshaa la yidhaha Khuraasaan oo aan joogo xidigaa lagama arkee, marka halkaa joogi jiray xidigii bal inuu ii muuqdo kor ii qaadu le. Yaqiru bicayni, ishaydu waxay ku qabowsanaysaa, an Suhaylun badaa liya, waaya inuu xidiga Suhayl ii muuqdo. Suhayl waa najmun yamaaniyun baa liya, laa yuraa fii Khuraasaan. Khuraasaan haddaad joogtid arki maysid. Waaya wayaa saaxibay raxli, labada nin oo ila socdo meesha aan degannahay iyo gaadiidkeenna maarata geeleena heryadooda igula socdo, dana almowtu, geeridii waa soo dhowaatay. Fanzila, ee u dega, biraabiyatin, meel sare oo taagoo sare, raabiyadaasoo inii muqiimun, anigu aan deganaan doono, layaaliya, habeeno markaan dhinta kabacda ula jeeda. Meeshaa sare u dega oo qoda godkii igu qoda ula jeeda. Inii muqiimun layaaliya, habeeno ayaan ku nagaan doonaa ule. Aqiima calaya alyawma ow bacda leylatin, markii aan dhinto, aqiima, meesha aan ku dhintay ku nagaada oo jooga, calaya, aniga dusheeda, alyawma, maanta, ow bacda leylatin, ama habeenka qayb ka mida jooga. Walaa tucjilaani, hana degdeginina, qad tabayana maa biya. Ama wuxuu uu leeyahay labada saaxiib, waa u jeedaa xaaladdeeda waa adag tahay, geeri bay taagan tahay, inta naftu ka dhimanayo ha iga teginina oo marka si ay ii duugtaan buu leeyahay. Walaa tucjilaani, ha degdeginina, qad tabayana, waxaa caddaaday, maa biya, waxa igu sugan oo geerida u caddaatay. Wa quumaa, istaaga, idastulla ruuxi, ruuxdayda marka la siibo istaaga, oo fahaya lii, ii diyaariya, asitra, gobka, walakfaana, iyo kafanta ii diyaariya. Uma bkiyaa liya, kabacdina ii ooya wule. Wa khutaa, ku qoda oo ku jeexa, biatraafi alasinati, ilaa badeelada wax kale ma haystaane, warmaha afafkooda iyo dacladooda ku jeexa, madjaci, meesha aan degi lahaa qabriga ah. Waruddaa calaa caynaya, labada indhoodna ii soo laaba markaan dhinto wey. Waruddaa calaa caynaya, labada indhoodna ku soo laaba, fadla ridaa'iya, go'ayga dheeriga ah oo zaa'idka ah ku soo laaba. Walaa taxsudaani, ha iga xasdinina, baaraka allaahu fiikuma, labadiinaba Ilaahay ha idin barakeeye, ha iga xasdinina. Min alardi, dhulka ha iga xasdinina oo qabriga ii waasiciyo ka wada, dhulkaasoo daat alcardi, ballaca u saaxiibka ah, an tuwasicaa liya, inaa ii waasicisaan ha iga xasdinina. Khudaanii, isoo qaada, isoo jiida, soo qabta, fajuraanii, oo isoo jiida, biburdii, go'ayga igu soo jiida, ilaykumaa, xaggiinnana ii soo jiida. Faqad kuntu, waxaan ahaa, waa markaan dhintay ka baxay soo maa, faqad kuntu, waxaan ahaa, qabla alyawmi, maanta ka hor, sacba alqiyaadiya, nin in laiska jiijiito oo la hoggaansan ay adag tahay. Laase maanta haddaad dhinto, markaad dhinto intay soo jiidaan oo go' igu soo jiidaan qabriga ii jiidowle. Laakiinse ogaada, waxaa ogaataan, maanta ka hor waxaan ahaa nin in la hoggaansado la jijiito ee adag tahay, saas ahaa buu le. Yaquuluuna waxay leeyihin: laa tabcud, ha fogaanin. Wa hum yadfunuunanii, ayagoo iduugaya bay waxay leeyihin: ha fogaanin. Wa ayna makaanu lbucdi, oo aaway fogaanshaha makaankeedii iyo booskeedii aaway? Ilaa makaaniya, meeshaan qabriga ah fogaansha halkaasay taallaa, meel kale miyay taallaa buu leey. Hadaata hadin yaa lahfa nafsii calaa hadin, wale waxaan u qoomoonayaa hadaata hadin, subaxda berri ah, yaa lahfa nafsi, nafsadayda qoomamadeeday, calaa hadin, berri aan u qoomoonayo, id adlajuu canii, markay iga guureeyaan habeennimadii, wa khulliftu, anigana layga tago, haawiyan, anoo qabrigaas iyo ciiddaa ku nagaanaya marka la iga tago ayaan maaragtay ayaan u qoomoonaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa meesha la yidhaha Ramli oo dadkiisu deganaayeen inuu uga soo tegay. Wa biramli minii, meesha la yidhaha Ramli waxaa ii degan niswatun, dumar, dumarkaasoo hadday arki lahaayeen, low ra'uunanii, hadday arki lahaayeen, bakayna, waa oyi lahaayeen buu le. Wa Fadayna dabiiba almudaawiya, dhakhtarka i daaweyn lahaana naftooday ku furan lahaayeen dumarka hadday arki lahaayeen. Yaa dumarkaa ka mid ah? Fa minhunna ummii, hooyaday baa ka mid ah. Wa ukhtaaya, laba gabdhoodoo walaalaa ka mid ah. Wa khaalatii, habaryartay baa ka mid ah. Wa baakiyatun ukhraa, iyo mid kale oohin badan oo tuhiiju lbabaakiya, markay ayagu kuwaan oohinta joojiyaan ayay oohinta ku kicinaysaa. Taasna wuxuu la jeedaa xaaskiisii oo intaan markay oohinta joojiyaan ayay ayadu oohinta ku kicinaysaa. Dumarkaasina way ii ooyayaan buu leeyahay. Waaya, baxarka qasiidada ugu dambayso afraad shanaad waxa way iska leh Arraaci Numayri, shaacirka la yihahdo, shucaradii ay Jariir ismaagi jireen oo u gabi jiray uu ka mid yahay. Fii shakwa cumaali zakaat, wuxuu ka cabanayaa asaguna dadka sakada soo ururiya ayuu ka cabanayaa. Baxarku waa baxrubasiid. Wuxuu leeyahay: khaliifata araxmaani, Allah raxmaankaa khaliifkiisiiyow, innaa macsharun, annagu waxaa nahay jamaaco xunafaau oo xunafaa baan nahay oo Ilaahay daraaddii maa diinta Ilaahay ku toosan ayaa nahay. Nasjudu, waan sujuudaynaa, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Carabun, haddana waxaana dad caraba ah. Naraa lilaahi, waxaan u aragnaa Ilaahay inuu leeyahay xaqun, xaq inuu Ilaahay leeyahay, fii amwaalina, hantideenna uu ku leeyahay, xaqaasoo ah xaqa zakaati, sooma xaqii zakada inuu maalkeeda ku leeyahay, munazalan xaal uu yahay mid lagu soo dejiyo Qur-aanka, tanziilan soo dejin. Ina sucaata, marka sucaadda waa jubaadda dadka soo ururinaya sakada wey. Sucaad baa layaha, jamcu saaci wey, dadka sakada soo jamcinaya wey. Ina sucaata, dadkaa sucaaddaa sakada soo ururinaya, casawka, way ku caasiyeen buu leeyahy. Khaliifku la hadlaya. Yowma amartahum, maalintaa amartay, wa atow, waxayna la yimaadeen dawaahiya, masaa'ib bay la yimaadeen. Low calimta, haddaa ogaan lahayd, waguula, guulkuna sidoo kale waa musiibo weyn wey, waguula, musiibo weynna waa la yimaadeen. Khaliifata araxmaani, Allah raxmaankaa khaliifkiisiiow, ina cashiiratii, tolkay, amsaa, wuu habeensaday, sawaamuhum, xoolahoodii, ciziina fuluula, ciziina ayagoo kala yaacsan wey, fuluul oo muddo meel uu aaday kala yaacsan. Ciziina waxa weeye waa fuluul wey, ay mutafariqa, dadka waa xoolo kala yaacsan oo muddo meel uu aaday wey. Waa qowmun cala alislaami lamaa yatrukuu, qowmun qowm weeye cala alislaami, islaamnimada ku sugan, lamaa yatrukuu, kama tegin, maacuunahum, maacuunkoodii kama aysa tegin. Waaya, oo wuxuu la jeedaa maacuunahum waxaa la yihahdaa aladawaat almanziliya allatii yastaciinuha annaas wayantaficuuna biha. Wuxuuna ula jeedaa laa yabkhaluuna anahum, falmaqsuudu anahum yabkhaluuna walaa yu'adduuna xaqa almaal. Waayo ma waa bakiilayaanoo maalku xaqi ulahaa ma gudanayaan. Wayudayicu tahliila, mana aha kuwa dayacay tahliisha oo ah kelimada tawxiidka. Anta alkhaliifatu, adiga ayaa khaliifkii ah, cadluhu, cadaaladiisii baa tahay, wa nawaaluhu, deeqdiisii baa tahay. Wa idaa aradta lidaalimin, haddaad doonayso qof daalima, tankiila, inaa ciqaabto, qof daalima inaa ciqaabto haddaad doonayso, fadfac madaalima, fadfac, naga difaac oo naga celi, madaalima, dulmiyaal iyo gardaranana ku sameeyey oo cayalad, faqri ka dhigtay, abnaa'ana canna, ay carruurteenni bay gaajaysatay. Wa anqid, badbaadi, shilwanaa. Shilwi waxa la yihahdaa ashlaabaa lagu jamciyaa. Qofka jirkiisa hadduu googo oo cadad noqdo ayaa waxa la yihahdaa shilwi, cadkii go'aba shilwi waa la yihahdaa, ashlaana waa lagu jamciyaa. Wa anqid, badbaadi, shilwanaa, jirkeenna la goosgoostay, alma'kuula, ee la cunayo oo nimankaas cunay, naga badbaadi. Fa taraa, waxaa arkaysaa, cadiyata daaka, arrintaa deeqdeeda, in acdaytaho, haddaad ku deeqdo, min rabbinaa, Rabbiga xaggeeda ka arkaysaa, fadlan, fadli baa ka arkaysaa, wa minka, adiga xaggaagana, jaziilan, sharaf iyo wax weyn baa ka helaysaa. Ina aladiina, kuwii, amartahum, aad amartay inay sakada soo ururiyaan oo aad amartay haddana an yacdiluu, inay cadaalad sameeyaan, lam yafcaluu, ma aysan samayn, mimaa amarta, wixii aad samaysay, fatiilan, wax yarna kama samayn. Laftimireedka xuubkeeda yarka oo kale wax la-eg kama aysan samayn. Akhaduu lkiraama, xoolaha waxay ka qaateen kuwa ugu sharafta badan ayay ka qaadanayaan, oo min alcishaari, geela masal marka la joogo, hasha 10-ka bilood riman, Ayaa cishaarka la ayay qaadanayaan, dulaamatan, gardaray u qaadanayaan, mina annaga ayna dulminayaan. Wa tuktabu lilamiiri, dadka waxay ka soo qaadayaan bulee geela kuwa dhalay iyo kuwa riman oo dhow inay dhalaan oo dadka aan laga qaadeen ayay soo qaadayaan. Dadkii ma laga qaaday, amiirkana waxaa loo soo qorayaa wa tuktabu lilamiiri afiila, amiirkana waxaa loo soo qorayaa wax yar in la soo qaaday buui, wax yar in la soo qaaday. Xoolaha badanoo la qaaday loo qori maaye. Alafiil waa maxay? Asagiir wey. Wax yar inay soo qaadeen ayaa amiirka loo qoraya. Marka dulmigaasaa meesha ka jire, ogow wey. Halkaasay noogu joogtaa darsigeennu. Hada wabillahi towfiiq.